Guryihiinni haddaad aadi weydaan oo ku noqon weydaan oo aad guryihiinni ku noqon weydaan, Laascaanood iyo agagaarkeeda lafihiinna 10-ka sane ee soo socda geelaa ruugi doona, ogaada, waad halaagsamaysaan. Waxa weeye arrintan maanta ka socota Laascaanood, waxaan u malaynayaa dee idaacaduhu waxa weeye 90% idaacaduhu way ka hadlayaan oo yacnaha waxa weeye dee way focuska idaacadahoo dhan, dunida idaacadaheedoo dhan waxa weeye focuskeedu waa ku soo jeedaayo, yacnaha waxa weeye saasaa maaragtay dee loo wada qaadaa dhigayaa. Marka arrintan aan shirka jaraa'id u qabtay waxaa ka mid a weerarkii ay soo qaadeen dadka degan Hargeysa iyo Burco ee magacooda loo yaqaano Soomaali diidka ee le Soomaali waa ka tegaynaa, iyo reer Laascaanood oo le war annagu Soomaali baanu nahay, annagu Soomaali baanu. Bal labadaa kelmadood Ilaah baan idinku dhaariyey say u kala fog yihiin. Annagu marka hore af Soomaali baanu ku hadlaynaa, dalka Soomaaliyaanu degannahay, Soomaali baanu nahay, haddee baydanka leeyay midabka Soomaali baanu ka nahay, islaamnimada Soomaali baanu ka nahay, dhulkii Soomaaliyeed baanu degannahay. Qoladan Hargeysa iyo Burco degan ee Soomaalidiidka la yidhaahdo oo iyana sidaasoo kale af Soomaaliga ku hadlaya, dhulkii Soomaaliya degan oo le Soomaali ma nihin annagu, ayaa waxa weeye dagaalkaa ka qarxay, yacnaha waxa weeye arrintaa ka qarxay ee ah Laascaanood aduulimaadka ay ku soo qaadeen oo yidhahdeen ilowba ilow Soomaali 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 waxaad tidhahdaan Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin baa dagaal ka qarxaya. War annagu Soomaali baanu nahay, annagu Soomaali baanu nahay, Soomaaliyaanu joognaa, Soomaaliyaanu nahay, calanka Soomaaliyaanu wax ka samaynay, gobonnimada Soomaaliyaanu wax ka dhalinay, weligayo Soomaali baanu nahay. Maantana dee qof hadalkii war Soomaali ka tag macquul ma noqonayso, suuragal ma noqonayso. 30 sannadood oo dowladdii Soomaaliya ay dhacsanayd baynu ka wada hadlaynay gobollada waqooyi ee Soomaaliya, Hargeysa iyo Burco dadka degan ee Soomaalidiidka loo yaqaanow baynu ka wada hadlaynay Soomaali ka taga iyo war annagu Soomaali ka tegi mayno. Balse maanta Soomaali ka tagadii xabad bay istaagtay, ka tegi maynayo waa ka tegaysaan bay waxay istaagtay, xabad bay istaagtay. Xabaddaa waxaan filayaa Soomaali ka tegi mayno, waanu ku adkaanaynaa haddii Ilaahay idmo, waanu ku adkaanaynaa insha Allah, waa ku adkaanaynaa haddii Ilaahay idmo, waa ku adkaanaynaa insha Allah, waa ku adkaanaynaa. Guriga iyagii baanu joognaa. Haddii baydanka leeyahay waa waxa weeye waa daalimiin baa ka soo duushay Hargeysa iyo Burco ka soo duushay Soomaalidiidka. Wax allaale wax laga sitaa ma jiro, wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Insha Allah markaa khasab saasay u noqonaysaa Ilaahay inuu nala garqabto inaanu ka adkaano oo ay guryahoodii ku noqdaan. Waayo waxa weeye qofka daalinka ah ee maaragtay dee ku soo duula Ilaahay mar kasta waa jebiyaayo, dee daalinka daalin ma guulaysto. Marka saasay taasu noqonaysaa. Qodobka halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad yacnaha waxa weeye weerarka ay soo qaadeen shalay soo qaadeen, runtii arrin indhala'aana oo yacnaha waxa weeye yacnaha aad moodo in maaragtay ay ka taliyeen caqli aan maaragtay saliim ahayn buu ahaa. Dad laga soo qaaday Hargeysa iyo Burco iyo Berbere laga soo qaaday oo weliba raaf lagu keenay bay u badnaayeen. In badan waxaan u malaynayaa haddeer dagaalkaasu markaa magaalada duleedkeeda meel 1 kilomitir ilaa 2 kilomitir ilaa 3 kilomitir meelaha jirtuu ka soconayey. Wax kastaba ha noqotee, waxaan filayaa dee xaaladuhu way arkaan oo dadku waxa weye idaacadahoo dhani way daawanayaan. Way jabeen oo run ahaantii si xun bay u jabeen oo yacnaha waxa weeye waxay ku noqdeen goobihii ay ka soo duuleen. Run ahaantii dhaawacii laga qabtay, waxaan u malaynayaa maad dhegaysanayseen miidiyaha, waad dhegaysanayseen oo waxa weeye qabaa'ilkii ay sheegteen baanu ku wareejinnay oo cuqaasha iyo garaadada iyo haddii baydanka leeyahay guddida 33 dadkii waxgaradka ah reer Laascaanood baa u guntaday. Way wareejiyeen oo waxa lagu wareejiyey si deg dega, waxa loogu wareejiyey qabaa'ilkii ay ka dhasheen. Miidiyahay ku jirtaa. Wixii dambe ee sidaas oo kale ay ka tagaanna waxaan filayaa dee naga fili maysaan wax kale, waxaad naga filaysaan inaanu ku wareejinno qabaa'ilka ay ka dhasheen. Ninkii dhintayna dee dhimayba, kii noolla waxaan filayaa inaanu saa ku wareejin doonno. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Qodobka labaad ee aan saddexaad ee aan u gudbayaa wuxuu yahay, run ahaantii adduunka waxaanu ogeysiinaynaa waxyaabaha aad u la yaab ka leh ee aan maskaxda bini aadanku qaadan karin. Hargeyse iyo Burco iyo Berbere qof kasta oo ka hadla, hadday caaqil tahay, hadday nin garbood tahay, hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday tahay madaxweyne tahay, dhammaantood hal kelmad bay marayaanoo waxay leeyihiin Al-Shabaab iyo argagixisaa nagula dagaalamaya Laascanood. Argagixiso iyo Al-Shabaab baa nagula dagaalamaya, argagixisaa nagula dagaalamaysa.
Qodobka kale ay raaciyaan wuxuu yahay Puntland baa iyana ka dagaalamaysa. Qodobka saddexaad ee ay raaciyaan wuxuu yahay, marba qodob bay ku daraan, ciidamadii federaalka dowladda Soomaaliya ka dagaalamaya iyo saraakiil hogaaminaysa. Qodobka afraad ee ay ku daraan wuxuu yahay New Bolis iyo Etoobiya ka dagaalamaysa. Balse marka hore, marka hadalkayga waxaan leeyahay, horta arrintan la leeyahay qofkii hadlaaba uu leeyahay Alqaacida ka dagaalamaysa ama Al-Shabaab baa ka dagaalamaya ama argagixisa, mid kasta magaca kastaba ha la yidhaahdee, bal qodobkaa micnaha loo sameeyo oo bini aadanka Ilaahay abuurtay bal ha dhegaysto, micnaha loo sameeyo. Horta qofkan aad leedahay argagixisada ama aad leedahay Al-Shabaabka ama aad leedahay waa qofkee weeye? Ma qofka aad neceb tahay ee aad ishaysaanba? Ma qof yacnaha taargad kale lahoo midab kale lahoo yacnaha waxa weeye midab kale leba? Maal qofkaasi horta muxuu yahay? Anuu marka maskaxiyan waxaan ku soo ururinayaa, qofka markaa aad xabadda iskala soo hor jeedaan ayaad waxa weeye leedahay waa qofkaasi waa argagixiso, qofkaasi waa Al-Shabaab. Qofka aad neceb tahay waa nacayb uun markaa, yacnaha waa nacayb uunbuu noqonaya. Mar saddexaad, mar labaadka, yacnaha waxa weeye wixii inaad itaal ka dhigato oo yacnaha qofka liita ee itaalka daran inuu itaal ka dhigto oo uu yidhaahdo maaragtay bal adduunku maaragtay ha kugu caawiyo oo bini aadanku yacnaha ha ku garab galo oo yacnaha iyada laftigeeda. Marka halkaa waxaad mooddaa inay itaal ka dhigayaan oo yacnaha ma aad mooddaa inay itaal ka dhiganayaan. Qodobka saddexaad yacnaha waxa weeye Geeska Afrikaanu difaacayna. Wargeeska Afrika marka hadda la fiiriyo waa Jabuuti, Etoobiya, Eritrea, Kenya, dowlado fara badan weeyaanoo Geeska Afrika waa la yaqaana. Dowladaha safka hore ee Soomaaliya maaragtay xuduudda lelena waa la yaqaanaa. Hadda marka la fiiriyo xaqiiqiyan, dee Kenya iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo hadda waynu naqaanaa, waa dowlado caanoo la yaqaano weeye. Jabuuti oo kale hadda marka la fiiriyo, dee Jabuuti hadda dagaalkay ku jirtaa. Hadda marka Jabuuti la fiiriyo, Jabuuti dagaalka dhaqaalaheedii baa ku jira, hubkeedii baa ku jira, shacabkeedii baa ku jira. Yacnaha waxa weeye Jabuuti cidi kama maqnaysa. Hargeysa iyo Burcay lamid noqotay Jabuuti, oo waxa weeye ciidamada gaadiidka iyo kuwa qorigu saaran yahay iyo kuwaan qorigu saarayn iyo dhaqaalaha iyo yacnaha wax fara badan baa maaragtay kaga jira Jabuuti. Marka la leeyahay Geeska Afrika baanu difaacaynaa marka ay leeyihiin, dee waxay noqonaysaa Geeska Afrika markaa waxay noqonaysaa Jabuuti bay noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa markaa Geeska Afrika marka ay ka hadlayaan leeyihiin Geeska Afrikaanu difaacayna waa Jabuuti uun. Ha, waa sheekada ka dhaxaysa ninka haysta, odayga haysta Jabuuti haysta iyo ninkan haysta Hargeysa haysta ee aniga magacaas waxaa laygu yahay Muusa la yidhaahdaaba. Yacnaha waa labadaa nin waa sheeko ka dhaxaysa. Marka Geeska Afrika markaanu difaacayno, Geeska Afrika marka waxay kusoo ururaysaa Jabuuti unbay kusoo ururaysaa. Waanu ognahay oo yacnaha waxa weeye dhaqaalihii Jabuuti sidaas ugu jira aan uga soo sheekaynay. Waxaa ku jira dhaqaalihii Taiwan baa ku jira oo yacnaha iyana garab socdo oo qolo iyagoo kale ah oo yacnaha sidaas oo kale dowladda dimuqraatiga, Jamhuuriyadda Dimuqraatiga Shiinaha, qolo iyana saasoo kale u diiday oo yacnaha iyana le waa go'aynaayo sida iyagoo kale ah maaragtay cidlo ku xidhan baa iyana hubkeedii iyo dhaqaalaheedii iyo fekerkeediiba dagaalka ku jira. Waxaa saddexaad oo dagaalka ku jira dowladdan maaragtay la baxday Ingiriiska la magac baxday ama Ingiriiska la yidhaahdo, iyana waxa weeye 24 milyan bay siisaa 3 biloodkiiba siisaa dhaqaalaha. 24 milyan baa saddexdii biloodba dowladda Ingiriisku siisaa Hargeysa iyo Burco. Dhaqaalaheedii baa iyana ku jira, hubkeedii baa ku jira, aqoonteedii baa ku jirta. Saddexdaa qolo, Jabuuti iyo Taiwan iyo Ingiriiska, saddexdaa qoloba dagaalka way ku jiraanoo waanu ogna. War annagu miyaanaan saaxiibba lahayn? Miyaanaan Etoobiya saaxiib la ahayn? Miyaanaan Eritrea saaxiib la ahayn? Miyaanaan Kenya saaxiib la ahayn? Uganda miyaanaan saaxiib la ahayn? War annaga laftiga iyagu saaxiib baanu leenahay, laakiin saaxiibadayo dee dadka laaya nama yidhaahdaana, waxay yidhahdaan bal isdejiya bay yidhahdaan, bal isdejiya arrinta, bal dhinacuun baa loo dhigaya. Annaga saaxiibayado sidaasay nagu yidhahdaan, laakiin idinka saaxiibadiin waxa weeye arrintaa yacnaha waxa weeye dee dekedaha idinka soo dejiyaan, wax walba dekedaha idinka soo dejiyaan. Taana waxaan filayaa ninku gurigiisa mar kasta cid kasta hub ha soo dejiso ama meel kasta ha u soo martee, gurigaa annagaa le, gurigaa annagaa le. Haddii lahayd mana waa idinkaga adkaanayna, waad ka tegaysaan. Horena waa idiin idhi waad ka tegaysaan, waad ka tegaysaan, laakiin waxaad ka tegaysaan idinkoo halaagsamay oo dhaawacmay oo dhintay oo hoogay oo ba'ay baad ka tegaysaan. Waa shuur qofka gurigali meel kastaba ha u soo maray gurigiisa isagaa iskale, isagaana ku adkaanaya haddii lahaydmo. Marka qodobkaasna yacnaha waxa weeye saasuu inoo ahaanayaa. Waxaan leenahay walaalaha iyo Hargeysa iyo degan Burco iyo Berbera, dagaalka wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Wiilashiinnu waxaan u malaynayaa inayan wax guula ka soo hooyin, wax guula inayan ka soo hooynayn. Dhulbahanta oo degan Laascaanood oo nin waliba qorigiisii haysto oo nin waliba maanta diyaar inuu u yahay inuu xoreeyo dhulkiisa, waxaan u malaynayaa inaan cidina kula tartami karan. Nin Burco iyo Hargeysa ka yimi kulama tartami karayo, ma dhici karto inaanu ku tartanne. Sidaa haddeer ay bannaanka u wareegaalaysanayaan oo ay u harraadan yihiin oo ay u gaajaysan yihiin oo haddee baydanka leeyahay ay u silcayaan, maalinta dambe waa khasab, waa khasab inay maaragtay guryahooda ku noqdaan. Insha Allah guryahoodii bay ku noqonaysaa, insha Allah saasay noqonaysaa. Waxaan u malaynayaa xasuuqani wuxuu la mid noqonayaa ay maanta ku xasuuqayaan ee ay masaajidadii ku garaacayaan qoriga madaafiicda lagu garaacayo ee 85-ka iyo da 30-ka iyo ma 30-ka lagu garaacayo, isbitaallada lagu garaacayo, dugsiyada lagu garaacayo, maxadada islaamiga ee meelaha lagu baran jiray diinta lagu garaacayo. Waxaan u malaynayaa bini aadanku dee waanu sawirnay oo yacnaha meel walba TV baa la geliyey oo waad wada arkaysaan. Isbatalkii weynaa iyo isbatalladii kaleba mid walba waxa dhacay waad arkaysaan. Bini aadanku wuu arkayaa, islaamku waa arkayaa, dunidu way arkaysaa, wax allaale wixii caqli lahoo dhani way wada arkayaan sistamka ay u dagaalamayaan nimanka Hargeysa iyo Burco ka yimi ee Soomaalidiidka ahi. Waxaan u malaynayaa isbitaal marka la garaacayo waa la yaqaanaa waxa ku jira, masaajid marka la garaacayo waa la yaqaanaa waxa ku jira, maxad marka la garaacayo, goobaha ganacsiga marka la garaacayo, goobaha laydhka iyo isgaarsiinta maaragtay, goobaha la garaacayo ee electriga la garaacayo ee magaalada laydhka u shida, waa garanaysaan waxa ku jira iyo cidda ku jirtaa waad garanaysaan. Dad aan hubaysnayn baa ku jira, dad dhaawacaa ku jira, waxaa ku jirta dad maata'a baa ku jira. Dadka noocaa wax u garaacaya anuu marka waxaan leeyahay iyagaa argagixisa. Argagixisadu meesha ay ka bilaabataa waa Hargeysa iyo Burco, meesha ay ku dhammaan doontaana waa Hargeysa iyo Burco. Argagixiso marka laga hadlayo iyagaa noqonaya markaa, iyaga carruurtii iyo dumarkii iyo waxaa ka oohinaya oo yacnaha wixii dee dadka maaragtay maatada ah dhibaa, yacnaha qoladaasaa argagixiso noqonaysa. Qodobkaas marka run ahaantii xasuuqani waxaan u malaynayaa inuu yahay xasuuqii 1921-kii, xasuuqii dhacay markii Taleex la qabsaday ee Taleex ciidamadii qabsaday waxay ahay ka yimaadeen Hargeysa iyo Burco bay ka yimaadeen. 120,000 oo qof baa lagu qabtay Hargeysa, Taleex gudaheeda. Taleex gudaheeda 120,000, 120,000 oo qof oo wax magaratadii, yacnaa dadkii maatada ahaa ee jilicsanaaya baa lagu qabtay. Waa la lugaysiiyey, waa la lugaysiiyey ilaa Burco iyo Taleex dadka waa la lugaysiiyey. Berigaa gaadiid lama saari jirin. 60,000 oo qof baa ku dhintay Taleex iyo meesha la yidhaahdo Burco iyo ama Caynaba dhexdooda. 60,000 oo qof baa gaadhay beer oo qaxootiga oo Ingiriisku ka sameeyey. Waxaan u malaynayaa xasuuqii maalintaa dhacay iyo xasuuqani maanta waa isu dhowdhow yahay. Maanta tiknolojiyad iyo casri baa la maraya, looma dulqaadanayo, waa la rikoodh garaynayaa, waa la yacnaha waxa weeye la kaydinayaa. Maalin maalmaha ka mid ah laysu soo saaraya xasuuqa maanta ka jira ee gobolka Sool iyo agagaarkiisa ee maleeshiyaadka ka soo duulay Burco iyo Hargeysa ee Soomaalidiidka loo yaqaano ay wadaan. Hadalkayga waxaan kaga tegayaa aan baaq u dirayaa dadka Burco iyo Hargeysa degan. Waxaan u malaynayaa waad waxa weeye Laascaanood si fiican baad u taqaaniin. Waxaan leeyahay dumarka iyo aabbayaasha iyo carruurta waad waayeysaan ragga aad u soo dirteen halkan, ragga aad u soo dirteen waad waayeysaan, waad agoomoobaysaan. Waxa weeye waad waxa weeye carruurta waxa weeye dumarku asay bay qaadayaan, aabbayaashu waxa weeye wiilashooda waa waayayaan. War haddeer weli waynu kala nabad qabnaaye, yacnaha waxa weeye dagaalka gacantaa laysula tegayaa haddii uu arrintaas ay dhammaan weydo. War dhibaatadaasu idinka idinku hadhaysaa. Waanu dhegaysanaynaa maalin walba baroorta ka dhacaysa Hargeysa iyo Burco ka dhacaysa, carruurta iyo naagaha barooranaya aabbayaashoodii waaye. War waxaan leenahay weli waynu kala nabad qabnaa, weli waynu kala fayownaa, weli waynu kala fayownaa, guryihiinna aadaan leenahay. Haddaad aadi weydaan, haddaad aadi weydaan waad halaagsamaysaan, ogaada. Insha Allah waad halaagsamaysaan haddaad aadi weydaan guryihiinni, haddaad aadi weydaan oo ku noqon weydaan oo aad guryihiinni ku noqon weydaan Laascaanood iyo agagaarkeeda, lafihiinna 10-ka sane ee soo socda geelaa ruugi doona, ogaada. Waad halaagsamaysaan, waad dhimanaysaan, waad dhaawacmaysaan, waad harraadaysaan, waad gaajoonaysaan. Haa, waa sidaa weeye, waad halaagsamaysaan, ogaada. Insha Allah hadalkayga intaasaan kaga tegayaa. SSC da waxaan baaq u dirayaa dhammaantiin, waxaan idinka codsanayaa inaad habeen iyo maalinba arrintaa u soo jeedaan. Inta Soomaalidiidku magaalada Laascaanood agagaarkeeda joogo, inaad habeen iyo maalinba u soo jeedaan, inaad u feeyignaataan, waxa weeye dhufayska inaad maaragtay ku baridaan, Inaad habeen iyo maalinba u soo jeeddaan oo indhihiinnu furnaadaan yaan idinku baaqaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.